Waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa waxaan ahayn oo ummadu ku wada soco karto ma jiro.
Qabiil kasta, ama qabiil weyn ha ahaado ama qabiil yar ha ahaado, markaa u tagto waxay ku leeyihiin: Soomaalida annagaa ugu badan, annagaa ugu geesisan, annagaa ugu gabdha qurxa badan, annagaa ugu fiican, intii Soomaaliya jirtana annagaa dulmanayn.
Labada qabiil markay dagaalamaan, adigana dadkaada xunaa soo hordhigay, anigana dadkayga xunaa soo hordhigaa. Soomaalidu way istaqaanaa. Geedka markii la yimaado, dadka waaba la shaqan, waa la isfiirinaa, war reerkii hebel iyo hebel iyo hebel may wadanaa, wale nabad ma rabaan.
Waxaan garanayaa dowladdii kacaanka ugaasyadeeda gacanteeda ku samayn jirtay. Kii sharciga ahaa ee dalkii dadkan soo difaaci jiray inta la qabto yaa ku kale oo hadda jira yaa lagu caanashuba la leeyahay oday xume soco. Wadaadkana waxaa la dhihi jiray wadaad xume. Labadaba waxay ahayd waxay dowladdu adeegsan
Dadkoo dhammi caalamkiibuu wataa oo Soomaaliya ha noolaato. Guriga markay tagaanna cuqdadaa ku kala jiraan. Cuqdadaha in laga saaro wey. Cuqdaduhuna waan kuu sheegay iliidkay u badan yihiin. Mushkiladdu waa iliidka.
Dadku ma wada xuma, dadku ma wada hallaabin, laakiin dadka wanaagsan oo bulshada ku jira, oo culummo leh, oo dhaqan leh, oo aqoon-yahan leh, oo haween leh, oo business mataqaana ganacsado leh, oo dad fiicana, oo dad suubana, oo qaarkood hadda ay ma taqaannaa businesskooda iyo gurigooda keliya ku aruureen, yaa la rabaa intii la heshiiyo macdantaas in la soo bixiyo.
Waxaa yaalla wuri marka rag odayaala oo geed hoos fadhiya, kitaab dhex yaallo, nin qaadiyo dhex fadhiyo, laba nin oo looyaro oo kala ah oo labada qole wax kala sheeganaysa kala difaacayana ay labada dhinac fadhiyaan. Anugu ma baraarugin, waan tusay oo haa, waa saan miyiga isu kala xukunaan ku yidhi buu yidhi. Labadii nin baa isla hadlay buu yidhi Afrikaanka ah. Look buu yidhi, fiiri, iyagoo miyiga joogay dowlad ahaayeen,